Ninka maanta nool berri ma noolo. Adduunyada waxaa naloo keenay inaan Ilaahay addoon u noqono subxaana wa tacaala. Rabbigiina abuuray inaan raaligelino, Rabbigiina abuuray inaan raaligelino, oo wanaagga aan ka shaqayno, wanaagga aan ka shaqayno, danteena ku jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaano, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaano inaan annaga isjeclaano, istaakuleyno, iska warqabno, khayrka isugu kaalmayno, bulsho qiimo badanoo nuuraysa aan noqono, bulsho qiimo badan. Hadda xaafadeenna waxaan awoodi karnaa, magaalada lagu sheegayo waa horta xaafad waa guri guri loo geeyo waay, magaalo lagu sheegayana waa xaafad xaafad loo geeyo waay. Xaafadeenna, buuladeenna waxaan awoodi karnaa inay noqoto buulada ugu qiimo badan magaalada, khayrkeeda la isku sheego, hadday deris wanaagga noqoto, hadday noqoto maxabadii, kalgaceylka, isjaceylka, istaakulaynta, iska warqabka, hadday noqoto nadaafadda, hadday noqoto ammaanka iyo nabadgelyada, hadday noqoto qiimaha ay leedahay, waa ku dadaali karnaa. Soo ma yeeli karno? Ya bacd Allahi annaga nagu xiran tahay oo wax annaga nagu xiran. Adduunna waa ku liibaanaynaa, aakharana waa ku liibaanaynaa. Adduun fi nicma, aakhara fi ljanna. Wa inaan isjeclaano, iska warhayno, waxaa weeye khayrka aan isku kaalmaysanno, danteenna adduun iyo danteenna aakharaba ka shaqayno, qiimaheenna iyo sharafteenna, cizigeenna adduun iyo cizigeenna aakhara ka shaqayno, iskugu kaalmayno, iskugu ducayno, iskugu garab istaagno, danteennaa ku jirto. Tala adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Taasoo diyaar uma nihin inaan ka shaqayno? Ya soo diyaar ma nihin? Ilaahay waa nagu ogyahay, soo maaha? Qof dadka muslimka waa dad runta ku dadaalo, ballanka ka run sheego, khayrka ku dadaalo, iskugu kaalmeeyo. Taa aan noqono, aana ku dadaalno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaan soo koobin waxaan kusoo koobayaa hal xadiid ama laba xadiid. Hal xadiid ayaan doonayaa nafteyda iyo naftiina xasuusiyo, ama laba xadiid haddaan ka gaaro. Xadiidka koowaad Imaam Albukhaari baa soo saaray. Nabiga wuxuu leeyahy sala Allahu alayh, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mida waxaa u timid, waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ayaa su'aal weydiiyey. Waxay dhaheen: "Rasuul Allow, ina fulana taquumu lleyl wa tasuumu annahaar." Islaanta heble la yidhaaho habeenkiina way taagan tahay, salaatuleyl bay tukanaysaa, wa tasuumu nahaar, maalintana way soomaysaa, wa tafcalu, khayrkay ka shaqaysaa, laakiin ceeb bay leedahoo ama dhaliil bay leedahoo, dhaliisheeda waxay tahay wa tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, jiiraankeeda iyo deriskeeda ayay carabkeeda ku dhibtaa, adinkeeda afkeeda lagama nabadgalo. Qofkaas salaada iyo taacada ku dadaalaya, maalintana sooman, habeenkiina qiyaamuleyl tukanayo, carabkeeda iyo jiiraankeeda iyo deriskeeda ku dhibtaa. Bal islaantaa bal ka waran, nabi Allow. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu alayhi waalihi wasalam: "Hiya min ahli nnaar." Taa waa ahlu naar buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taa waa ahlu naar buu yidhi, taa waa ahlu naar. Wa fulana, bal ayadana heblana ka waran, waa tu kale, heblana ka waran oo maxay tahay iyadana? Tusallii salawaat almaktuuba, salaadaha faradka way ka adag tahay, sunnooyin badan ma laha, waajibka salaada way ka adag tahay, xoolo ma qabto, waa saboolo, sadaq ahaan waxay ola baxdaa, watasadaq biathwaarin, caano la angejiyey bay sadaq ahaan ola baxdaa, laakiin waxay ku ammaanan tahay walaa tu'dii axadan, afkeeda iyo adinkeeda waa laga nabadgalay. Daacada Ilaahayna waa ku, xaqa Ilaahayna waa gudatay, muslimka Ilaahayna afkeeda iyo adinkeeda waa ka nabadgaleen. Bal ayadana ka waran, nabi Allow. Hiya min ahli ljanna uu nabiga alayhi salaam, taas waa ahlu janno. Labada dumarka ah ee nabiga la weydiinaya sala Allahu alayhi waalihi wasalam, yaa taaco badnaa? Tii hore, soo ma?
Daacadii marka waxaa la rabaa salaadda aad tukanaysa inay xumaanta kaa reebtaa la rabaa, fuxshii kaa reebto, xantii kaa reebto, dulmigii kaa reebto, xadgudubka kaa reebtaa la rabaa. Salaaddu waa nuur, waa iimaan waay. Iimaankuna ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, ilahi baa yidhi xumaanta, fuxshiga iyo munkarka iyo dulmiga iyo xadgudubkay salaada reebtaa. Nuur allay kuu dhoweynaysaa. Haddii salaaddii iyo wanaaggii khayrka aad samaynaysay wanaaggii uu kaa muuqan waayo, akhlaaqdeedii dhaqankeedii aad yeelan weydi, ka warram? Soo ayaan darro ma ah? Nasiib darro waay, ciyaadan billah. Ilahay baan ka magangalnay subxana wa tacaala. Xadiidka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaa Thawbaan baa warinaya radia allahu canhu, layaclamana aqwaamu min ummatii, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda qaar ka mid ah ha ogaadaan, ya'tuuna bixasanaatin amhaala jibaala Tihaama, maalinta qiyaama waxay la imaan doonaan acmaal waaweyn bay la imaan doonaan oo buuraha Tihaama la eg bay la imaan doonaan. Nabigaa dhahay sala allahu alayh waali wasalam, hadday soon tahay, hadday xaj tahay, hadday salaad tahay, hadday sadaqa tahay, camal waaweyn oo buuraha Tihaama la eg. Dadka Tihaama arkay, annaga maan arkin, waxay leeyihiin buuraha waxaad moodaa fiidooda inay daruuraha ku hayaan, daruuraha inay hayaan baad moodaysaa, weynanka qabaan. Waa buuro aad u waaweyn oo Sacuudi ku yaalla. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fayajcaluha allahu habaa'an manhuura, camalka intaa la eg Ilaahay wuxuu ka dhigayaa dhaan dabangaalle, waxaan waxba ka jirin. Maalintai u baxsan lahaayeen Ilaahay wuxuu ka dhigayaa dhaan dabangaalle. Saxaabiga xadiidka warinaya wuxuu leeyahy, yaa rasuul Allah, sifhum lana, jallihim lana, anlaa nakuuna minhum wanaxnu laa naclam. Rasuul Allow, noo fay dadka waxay yihiin, saanan ugu dhicin annagoona garanaynin, bal noo sheeg dadka noocaas oo camal waaweyn la imaanayo, haddana camalkooda maalinta qiyaama laga dhigayo dhaan dabagaalla laga dhigayo, noo sheeg waxay yihiin, aafada ku dhacda maxay tahay? Nabiga wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, amaa inahum ikhwaanukum, dadkan ka sheekeynaya waa dad walaalihiina, wa min jildatikum, haraggiinoo kale ay leeyihiin, ya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun, habeenkii intaad ka qaadataan bay ka qaataan, cibaadaday ku dadaalayaan, daacaday ku dadaalayaan, oo musiibada ku dhacda maxay tahay? Nabigaa noo sheegay alayhi salaatu, walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarimi illahi intahakuuha, buu nabigu sala allahu alay wasalam. Hase ahaatee waa dad daacada samaynayo, markay keligood noqdaan, gaar noqdaan, xumaantii bay faqanayaan. Dadkoo la xanta hadday tahay, xaaraantii oo la cuno hadday tahay, qabyaaladii iyo baktiga hadday tahay, dadkoo la dulmiya hadday tahay, waxaasi ka shaqaynayaan markay keligood noqdaan. Markay dadka dhexdooda joogaanna waa akhyaar, akhyaar baad moodeysaa. Markay keligood noqdaanna waxaasi faqanayaa. Marka acmaashii susuubanayd ee qiimaha badnayd oo raasamaalkooda aakhare ahaa oo Ilaahay jannadiisa iyo radihiisa ay ku heli lahaayeen maalinta qiyaama, baa Ilaahay cuquubo wuxuu uga dhigay dhahan dabagaalin laga dhigo, in la baabiyaba, eber waxba laga soo qaadin. Soo ayaan darro ma ah? Nabiga wuxuu noogu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, iska ilaaliya ayaan darrada aysan ku dhicin, daalow degaysan ku dhicin. Dad dadaalaya, dadaalaya, dadaalaya maalinta qiyaamo oo haddana waxba aan u oolin, soo ayaan darro ma ah? Musiibo waay. Ilahay baan ka magangalnay. Aayad Qur'aan buu Ilahay noogu sheegay subxana wa tacala maalinta qiyaama dad ay ku dhacaysa noocaas, wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, Ilaahay agtiisa waxaa uga caddaaday ay kala kulmeen waxaysan xisaabtaba ku darsanin. Wax baa idin yaallay dhahayeen, raasamaal baa idin yaallo, wax idin yaalla ma laha. Soo musiibo maaha? Ayaan darro way. Iska ilaaliya. Waxaana lagu sheegaya Qur-aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam nuur waay. War ku intifaaca intaad nooshihiin, ku noolaada waay, qiimo ku yeesha. Iska ilaaliya wax kastoo waxyeello idin ah, wixii waxgalmaa idin ah oo qiimo idin ah, adduun iyo aakhara aad ku liibaanaysaan, ku dadaala, iska kaashada, xawa iskugu kaalmeeya, iskugu duceeya, isku caawiya. Wax kastoo waxyeello idin ahna iska ilaaliya, ka fogaada, iska ilaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa Ilaahay inuu naga dhigo kuwa doortay, Allah naga dhigo. Ilaahay kuwa doorta Allah nagu daro. Kuwa Alla uu doortay Allah naga dhigo. Kuwa khayrka ka shaqeeyo, adeegayaasha khayrka Ilahay naga dhigo. Kuwa aan khayrka ka daalin Allah naga dhigo. Kuwa wanaagga isfaro oo xumaanta iska reeba Allah naga dhigo. Cafiya caafimaad Allah na siiyo. Cafiya caafimaad Allah na siiyo. Cafiya caafimaad Allah na siiyo. Khaatimada Allah noo hagaajiyo. Khaatimada Allah noo hagaajiyo. Guryaha Allah noo hagaajiyo. Ubadka Allah noo hagaajiyo. Deegaankii xaafadda Allah noo hagaajiyo. Magaalada Allah noo hagaajiyo. Dhammaanteen xaqa Allah nagu mideeyo. Xaqa Allah nagu mideeyo. Xaqa xaqnimo Allah noo tuso. Raacitaankiisana Allah nagu irsaaqo. Baatilka iyo xumaha baatilnimo Allah noo tuso. Tacararkiisana Allah nagu irsaaqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiq iyo toosnaan Allah na siiyo. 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 Ilaahay kuwa khayrka iskugu kaalmeeya Allah naga dhigo. Khayrka kuwa iskugu kaalmeeya Allah naga dhigo. Maxabadii, kalgacaylkii iyo walaalnimada Allah noo xoojiyo. Allah noo xoojiyo. Bulshadeenna bulsho qiimo badan oo sharaf badan adduun iyo aakharaba cizowda Allah ka dhigo. Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadhigeenna Allah noo barakeeyo. Kulankeenna kulan barakaysan Allah nooga dhigo. Kala tageenna mid abshira Allah nooga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba khayrka kuwa ku kulmo oo Ilaahay uu jecel yahay Allah naga dhigo. Allah naga dhigo. Muslimiinta waxay dhibeen dhibka Allah ka qaado. Waxay kurbaysanna kurbada Allah ka faydo. Inta xanuunsanna Allah caafiyo. Inta dhimatayna Allah u naxariiso. Dembigeena iyo dembiga waalidiinteena Allah noo dhaafo. Dembigeena iyo dembiga waalidiinteena Allah noo dhaafo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.